Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadu inaba caadi maaha. Waxay maraysay oy ku istaagtay baaritoonkii meel aada u qurux badan. Yuu noqon doonaa qofkaas? Aamina u soo horeysa rumaynaya haddaan Nasra dhuuman. Soo Aamina may soo horey Faaduma?
Ha, Aamina u soo horeysay.
Thank you guys, aad baad u mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Sheekadu meel macaan bay maraysaa. Waxaan rabaa inaan hore ka bilaabo, inaan susugo xitaa ma rabo. Marka waxaan adigana kaa codsanayaa, adoo mahadsan iyo adoo maraqsanba, inaad light hore ka saarto si aanan sheekada u dhexgelin, horena aan uga bilaabo. Si aan sheekada hore u bilaabo, waxaad samaynaysaa lightaad hore ka saare. Shaqadaadu waa inaad light hore ka saarto hadduu Alla idhaahdo. Aad baad mahadsan tahay. Horan ka bilaabaya, xitaa wax kale ma sugayo. Waxaan kalan doonayaa si aan baartiyadii uga gaadhno oo caawa ugu yaraan baartiyo fiican aan uga sheekayno, inaan insha Allahu tacaala aan hore ka bilaabo. Marka si aan hore u bilaabo, like adigu noo saar si baartiyadan uga gaadhno oonay waqti dambe nooga noqon. Hadday waqti dambe noqoto, aniga xitaa waan daalayaa. Marka maadaama ilaa habeen hore idin ballan qaaday inaan baartiyo badan ka sheekeynayo, waa inaan ballanta ka soo baxa caawa si kastee u dhacdaba. Ballanta Ilaahay caawa kuwii ka soo baxaa naga dhigo, aamiin dhaha. Okay, like hore ka saar. Inamar in Faadimo Tamaandho ina dhaqaaji.
Cabdilqaadir, oo halkaa albaabka waxaa ka soo galay nin. Ninku waa nin dheer oo murqa go-an. Thank you say xabiibti. Ninku waa nin dheer oo murqa go-an oo wuxuu xidhan yahay shoorti iyo garan.
Thank you say. Haye.
Ninkiisuu uu soo socday, u soo socday, u soo socday, agteyduu soo istaagay. Waan yaabanahay dee ninkan, waxaan leeyahay bini aadan qofkani ma ahee, malakumoodkii la sheegi jiray baa talow hortaada taagan.
Haye, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Inta uu ninkaasi dher la eegyahay, inta uu ninkaasi quwad la eegyahay, inta uu ninkaasi isku kala jiro.
Acuudu billahi min
Halkii markuu soo aaday oo saa u soo istaagay meeshii ayaa waxa dhacday cagahaygu markaa taagan yahay oo marna lugihiisii saa u eegay, marna saa u eegayoon cabsanayan baqayo ayuunbuu saa ii qaatay.
Yaa.
Waa laysitaa Roy, hal daqiiqo iyadoo laysito sii jooga.
Miyuu ku qaatayba? Adkaatay. Hablo, waxaad sawirataa adigoo dhul aan dhulkaagii hooye ahayn jooga, gabadh Soomaaliyeeda, reerkiinii meel ay kugu sheegaan iyo meel aad joogto aanay cidi ogeyn. Haddii caawa lagu dilo oo dhimato, xitaa geeridaada aanay cidi ka warhayneyn. Nin Carabi ku soo kaxeeyey, shaqaale ahaan laguu soo raaciyey, ku keenay, marka hore dhakhtar ku geeyey, lagu soo baaray, baaritaan baa laguu soo sameeyey. Mar labaadkii waa lagu soo qaaday, isagoo cadhaysan buu guriga ku keenay. Waxaa kuu soo galay nin aada u xoog weyn, luga balbalaaran leh, Caraba, surwaal yaro gaaban iyo garan yar xidhan oo qaawan gabigiisba. Adigoo halkan fadhiyo kududa, ilaa waad kududaay oo saa u fadhiya, bal sawiro adoo saa u fadhiya intuu labada lugood saa kuu qabtay oo saa kuu qaaday gebigaagaba oo ku sii sito. Bal indhaha isku yar qabo. Waxaad sawirataa iyadoo hadda lagu sito, xaggee lagu geynaya? Maxaa lagugu samaynayaa? Maxaa dhacaya? We don't know. Taa ma ogin, taa Ilaahay unbaa og ilaa hadda. Iyo Faadimo sheekada rabto inay inala wadaagto oo looga sheekiyo. Ma ogin wax dhici doona, laakiin sheekadu waxay u egtahay xagga dambe oo dhan inay ka adkaanayso cabsi cabsi, inay tahay cabsi cabsi. Marka sawirateen, maxaa idiin soo baxay? Ninkaasi muxuu samayn karaa? Bal sawiro, waa nin rooyadoo kala leg oo xoog weyn, yaa saa kuu qaatay. Awal hore waxaa sawiran jirteen odaygiinoo idin qaatay, bal nin kale ku sito ka waran, muxuu kuu samayn karaa? Like saar marka. Thank you, aad baad mahadsantiin. Caawana insha Allah sheekadii taxan ahayd waa ka dhargi doonaa. Sheekadii taxan ahayd meel macaan bay maris. Sheekadii taxan ahayd laba habeen waa ka dhacnay, lagama sheekayn. Laakiin caawa Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa, idamka Alleh, wax kaloo dhaca mooyaane, inaan caawa laba baarti, saddex baarti, afar baarti, shan baarti waxay noqotaba inaan ka sheekayno.
Waan heshiinaynaa, waan heshiinaynaa. Waan ka heshiinaynaa.
Insha Allah. Okay, ku soco Faadimo, waa soo boode.
Cabdilqaadirow, Lugaha iyo de sidii ilmo yaroo dhabta lagu qaatay oo kale.
Haye.
De markaan ag taaganahay ninkaas ama ninkaa lay eego, anigana ilmo yar baaba noqonaya.
Haye.
Lugihii iyo dhab madaxiibu intuu saa ii qabtay ayuu ii qaatay.
Haye.
Suu iisii watay, iisii watay, iisii watay, qol yar oo koona ku yaala oo sariir yar ku taalo ayuu igu tuuray.
Yaa.
Qol yaroo koona ku yaalo, sariir yaroo nafar iyo badh aan ku qiyaasay, markaa laba nafarna aan ahayn, nafarna ka yara weyn ay taalo ayuu saa iigu tuuray.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Sidii qofta saa loo sii daayay oo kale, sariirtii buu saa iigu sii daayay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waanigan dee xagxaganaya oo la dagaalamaya oo qaylinaya oo dee naftu xarbi bay ku odhanaysaaye, intii tamartaydii ee taalkayga waan xarbinaya.
Haye. Thank you, Aamin walaalo. Haye.
Deetana waxa dhacday, waxaan xarbin karayey, waxaan wadi karayey, waxaan bahalkiyeyn karayey. Meeshii markaa ninkii isla rafanay, isla rafanay, isla rafanay, uu baxay isaga iyo ninkii kadinka taagnaayo wada socdaa yimi. Sanduuqa kanuu furay, bahal silsilad oo adiga ku dharar la eg ayuu ka soo saaray.
Yaa.
Silsilad adiga ku dharar la eg buu ka soo saaray.
Haye.
Cabdilqaadir oo labada lugood buu igaga xidhay. Meeshii waxaan ku xidhnaa muddo 3 sano ah oo ninka kawaashimaanka oo soo daba mara ee kii meesha i keenay oo marmar yimaada, habeen habeen ku kaloo cusub oonan weligeyba arkin aan halkaa ugu xidhnaa 3 sannadood.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Markaa ma kuu meydhi jireen markaa? Yaa.
Haa, iyo silsilad dheer tahay, silsiladu way dheer tahay. Qolkay markaa uu igeeyeyna suuligu waaba u dhowaa.
Haye.
Muu iimay meedhi jirina, iyagu markay baxaan ila silsiladii baan wataaye, shaambooyada iyo kareemada iyo wax kasta way soo dhigaan. Baan suuliga galaa, waan soo meedhaa. Qibladu meel iiga xigta garan maayo, laakiin meel alaale meeshaan u jeestaa waa qibladii intaan salaad tukado. Bal mar kasta iga baxaan, Ilaahay waxaan baryaa inuu Ilaahay marun meeshan iga saaro, faraj ii furo.
Haye.
Qur-aan badan ma garanayo oo qur-aan badan maan soo dhiganoo intaa faatixada iyo intaaba waan soo bowsaday oo eedaday waxba imay soo barin, aabahayna waxba ima soo barin. Ducooyin kale lagu ducaysto dee intaa yara Soomaaliga, Ilaahu ii gargaar, Ilaahu badbaadi maahaane, ducooyinka dee maqbuulka ah ee magacyada Ilaahay lagu baryo waxaasoo dhan ma garanayo. Wax kaloon akhriya ma garanayo. Inta nimankaasi iga maqan yihiin gacmaha kor u hayaayo, Ilaahayow baan leeyahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaah u gargaar. Ilaahaydu kuma keeno. Aamiin dhaha. Waa 3 years. Ku soco.
Cabdiqaadirow, Ilaahay wax awlaada igama siin. Makiniin bay isjireen, makiniin bay cuntada iigu soo dari jireen, ma ayagaan ugu talagelin. Ilaahay wax ilmaa caloosheeda kuma beerin.
Haye.
3 sano markaan meeshii ku xidhnaaba, maalin ninkii ii yimi feedhaha waaweynaa surwaalkiibuu meesha ku bixsaday, hawshiisii buu dhammaystay. Ilaahay kuma sama darnaadee, surwaalkiibuu meesha sudhay, furayaashii furahan dee maalin kasta silsilada ay wataan ay igu xidhayeen dee waan garanayaa iyo waan arkay.
Haye.
Furihii silsiladda ayaa intaan birtii kala furfuray, xabadii silsiladda intuu suuliga ku jiray meedhanayay ayaan kala baxay.
Yaa.
Xabadii silsiladda, furihii silsiladda, bitigii silsiladii lagu furayay qafilkan silsiladda igu xidhan ayaan kala baxay.
Haye.
Hooyalow iska meedhay, hawshiisii buu iska sii dhamaystay, wuu iska baxay. Inuu hawl keliya qabsanayaan baad mooday, way ii dilaan, shaabuug bay ila dhacaan, korkaygu meel saa loo taabto ma laha.
Sorry, samuurada ka dhiga guys. Ku soco. Acuudu billaahi.
Furihii baan iska furay. Furihii markaan iska furay, haddaba waa shimaankii baasaabaa kadinka taagane, xageed ka bixi?
Haye. Guys, like Sara please. Ku soco.
Cabdilqaadirow, gurigii baan marba dhinac baan u wareegaa, ninkii waan iska ilaalinaya, marba dhinac baan u wareegaa, marba dhinac baan u wareegaa, marba dhinac baan ka laabtaa, marba dhinac baan ka laabtaa, meel aan ka baxo waayey.
Iska soo laabtay. Gidaarku waa gidaar dheer oo kama dhici karayo, siliij buu leeyahay. Gabadh baan ahayo, ma koori karo, dee wiil baaba halkaa ka boodi lahaa. Waxaan sameeyo garan waaye, soo noqday, silsiladii baan bartii isku xidhay, furihiina roog hoostiisaan gashaday.
Haye.
Habeenkii markii habeenku laba u kala go'naa ayaan furihii qaatay, waan iska furay, albaabkii baan furay, horaan u socday. Waa shimaankii markaa waa jiifaa saan markaa qiyaasayay. Albaabkii baan iska furay, aayar u furay, albaabkii baan xidhinay. Waxaan siri jigtaad ka siinayso kugu soo kici doona. Albaabkii baan xidhinay, orod baan isdhigay. Gurigani meel go-an buu ku yaalaa, saxaare mooyo ciidda markaad ordayso lugahaaga gelaysa maahaane, meel wado oo hagaagsanoo xitaa aad ku orodo ma jirto.
Haye.
Waan orday, waan orday, waan orday, waan orday, waan orday, waan orday. Haddaan in muddo ah ordayey oo habeenka intiisii badnayd ordayey meeshaa cidlada ah oo aan laakiin ka soo fogaaday aanu iga daba imanoo intii badnayd habeenka aan ordayey, soo dhawaadkii maray ahayd baa gaadhi halkaa ka soo ifay.
Haye.
Geedaad ku dhuumato male, buuraad ku dhuumato male, guri aad gadaashiisa gasho male, waa ban cidla ah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Geeda xitaa meel aad ku dhuumato ma laha xitaa.
Ma laha, waa ciid weyn, saxaarihii Sacuudiga weeyaan. Waa ban cidla ah, saa u cidla ah oo markaad ordaysa soconaysid dee intaad 30 daqiiqo socon lahayd waxa laga yaaba 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo inaad socoto, sababtaa ciiddii baa lugahaaga gelaysa.
Haye.
Cabdilqaadir oo gaari baa halkaa ka soo leersaday. Ilaahay baan tala saartay, haddii lagu celiyana arag oo iyagii ay yihiin kolay ku dayn maayaan haddayba ku celiyaane. Haddii gaari kale, ilaa gaari kale ka dhig, ilaa kuwoodii ha ka dhigin, ilaa gaari kale ka dhig, saan u lahaa oon u socday, u socday, u socday. Ma soo eego, waxaan islahaa haddaa soo eegto intuu kuu soo jiro naxdin wadnaha ku istaagaya. Ma soo eego, hortaydaas un baan qabtaa.
Haye.
Saan u socday, u socday, u socday, u socday, gaariga gadaasheedu soo istaagay. Way ila hadleen. Waa niman markaa fara badan oo ilaa afar nin ah.
Haye.
Carabi bay igula hadlayaan, madaxuun baan ruxaya. Markaase way ila hadleen, madaxaan ruxaya. Gaarigii bay istaajiyeen, gaariga soo kor bay ileeyihiin. Madaxa iminkan kuwa ka soo baxsadeen ma inay kuwa yihiin, inay kuwo kale yihiin, inay meel kale igu xariisanayaan, moor baan u haya. Lugahaygaasaan aaminsanahay 10 habeenna aan socday.
Haye.
Cabaar bay ila hadleen, waxay sameeyeen, way iga dhaqaaqeen. Markaan diiday way iga dhaqaaqeen. Cabaar markay socdeen buu gaarigii dibdib u soo baxay.
Haye.
Gaarigii dibdib buu u soo noqday, dibdib bay u soo wadaan oo gaarigii may soo kala jiireen, laakiin gadaal gadaal buu gaarigii u soo socda. Waa naxsana, waxaan sidaa nimankii maxaa soo celiyey, nimankii maxaa soo celiyey, nimankii maxaa soo celiyey?
Haye.
Cabdilqaadir gaariga hortayda ku baakimeen, daaqadii bay fureen, laba hareeraha ka soo degay, gaarigii baa saa laygu tuuray.
Xoog.
Haa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Waan ooyayaa, waan qaylinayaa, waan barooranayaa, nimankii feer baan la dhacayaa, waan bahalkiyeenayaa, way qosqoslayaan iyagu.
Haye.
Gaarigii uu socday, uu socday, uu socday, uu socday, uu socday, meel tuulo ah markay i keeneen ayay iska kay dejiyeen.
Haye.
Tuuladii markay igu dejiyeen, meelaan u dhaqaaqa dee tuuladan garan maayo, luqadan dadkan kula hadla garan maayo. Nimanka Ilaahay iga soo badbaadiyay iyagu way soo caawinayeen oo meesha inay igaga soo tagaan bay diideen.
Haye.
Laakiin kuwii horena Ilaahay soo dhaafi, laakiin tuuladan jooga aana ma war baan u hayaa, guriga u horeeyaan tegi doona igaga soo baxaana ma war baan u hayaa, mid baan hadda ka soo baxsaday mid laygu xidhaya ma war baan u hayaa, waxaasoo dhan garan maayo.
Alxamdulilah, kule hadday ku badbaadiyin horta. Haye.
Meelaan lagu leexdo iyo meelaan taga garan maayo. Haraad baa haya, meeshu aad bay u kulushahay, waa kulayle, aad bay meeshaasi u kulushahay. Cabdilqaadirow, albaab baan garaacay. Albaabkii markaan garaacay islaam baa iga furtay.
Haye.
Waxaan ku yidhi biyo, sidii ma garanaysaa dadkan Oromada markay waddankeena yimaadaan albaabada soo garaaceen afka gacantiisaa odhan jireen, ayaan waxaan leeyahay biyo, waxaan cabo, gacanteedii baan ugu tilmaamaya.
Haye.
Way oroday, biyay ii keentay, garaafa ii keentay biyaa. Biyihii baan sidii wax waalan cabay. Markaasaan wejigii ku maydhay, ila waan gubanaya, korkoo dhan baa i gubanaya. Waxay igu tiri xagaad u socotaa, xagaad tegaysaa? Waxaan doonayaa kaalay. Dee markaa waxaan ka fahmay kaalay ii shaqee inay leedahay. Waan galay, saa meelaan tagaba ma haysto, lacag ma haysto, meelaan aado garan maayo, magaalooyinka waaweynaa laga shaqaysan jiray meelay iga xigaan garan maayo.
Islaantii baan u galay.
Haye.
Maalintii dambe i kaxaysay, ari bay i geysay, meel ari ugu xiraysan yahay bay i geysay.
Haye.
Arigaasaan hayaa, arigaasaan lisaa, arigaasaan saalada ka guraa, arigaasaan bahalkeeyaa, arigaasaan dhogorta u hagaajiyaa, arigaasaan bahalka ka guraa, arigaasaan dhex fadhiyaa. Bishii baa dhamaatay, wax mushahara cidima siiso, khubus yar iyo sabaadi iyo yogor iyo waxaasay ii keentaa. Arigii waxaan hayay muddo 6 bilood
Haye.
oo aan wax mushahara iyo wax lacaga laysiin. Laakiin waxoogaa faa'iidaan helay oo luqadii baan xoogaa ku yara bartay. Islaantana markay ii imaanayso, qabo, lis, soo celi, bahalkii leedahay, xoogaa luqadii baan ku yara bartay.
Haye.
Maalinta dambe waxaan siri noloshan kuma jiri karayside, bal dee iska soco oo imika luqadii yar barataye. Islaanta markaa waxaan weydiiyaa, xajkaan rabaa inaan tago, cumradaan rabaa inaan tago, inaan soo cumraysto, imise inoo jirtaa Maka, Madiina imise inoo jirtaa, Jidda imise inoo jirtaa, halkan kale imise inoo jirtaa? Magacyadaasaan iska weydweydiiya. Waxay ku tahay halkaasay jirtaa, halkaasaa baska laga raacaa, ka kale halkaasaa laga raacaa, kaa kale halkaasaa laga raacaa, insha Allah mar baa tegi doontaa cumrada bay igu tiraahdaa.
Haye. Haye.
Maalintii dambaan tegey meeshay ii tilmaamaysay, dadkii unbaa sii weydweydiiyey, baabuurta Jiddo taga, basaska Jiddo taga, basaska Jiddo taga, basaska Jiddo taga saan u lahaa. Bas baa lay keenay. Baskii waxaan ku raaca ma haysto, shilin aan baskii ku raaco ma haysto.
Haye.
Waxaa iga soo ureysa ariga bahalko digadoodii iyo dhogortii ariga iyo cabaayadahayga iyo maryahayga, dhogortii ariga cadcadeyd baa saa ugu taala, digadii ariga iyo kaadidii ariga iyo caanihii ariga lisayay iyo wixii baa saa gebigayguba ari ari baan soo uraya.
Haye. Wax lacagana gabadhaas kumay siin jirin soo maaha?
6daa bilood waxba imaysin.
Subxaan Allah. Soomaali badan ba iyagoo saa samaysa wadankii intay hablaha danta uga faa'iidaystaan oy ku shaqaystaan oo yidhahdaan lacagta annaga kuu ururinayna, hadhow dafira. Sheekooyin badanna oo ku maqalnay. Ma fiicna xaqa bini'aadanka, waa dulmi weyn. Ku soco.
Waxaan tegey, Ilaahay kuma sama darnaadee, baabuurtii baan tegey. Markaasaan waxaan leeyahay Jiddaan rabaa, musaafir Jidda, musaafir Jidda. Markaas wuxuu leeyihiin kaarhkii kaan lacagtaad ku raacaysay baska. Ma haysto. Meeshii baan taagnaa, mid baa i dhaafay, mid kalaa i dhaafay, mid kalaa i dhaafay. Nin baa meeshii soo istaagay, xagaad u socotaa biibir? Waxaan ku uri Jidda. Maxaad u raaci weyday? Ma haystaan kuri lacag, mafish fulus.
Haye.
Cabdilqaadir uu ii iibi tigirkiibuu ii jaray, baskaan ku raacayay, baskii baan raacay, Jiddaan tegey, Jidda tegay, Jidda tegaye.
Haye.
Dadka markaan baska raacayay saasay isaga kay durkinayeenoo dee way iga shishayeen, waxaan iga soo uraya iyo gabadha yaree xun ee madow iyo way iga wiswisayaan. Dad cadarku saa uga soo urayo, saa uga soo kamkamayo, maasha Allah, ba dee meesha Ilaahay wax siiyey baa saaran. Haba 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 iyo saanba haba iyo iska kay fogeeyaane. Jidda tegay, Jidda markaan tegay xaggeen u dhaqaaqay? Dhinacee baan u dhaqaaqaya?
Haye.
Xagga haddaan u dhaqaaqo waa garan maayo xaggan kale. Markaan waxaa sida Ilaah xitaa ayaa boolis kaasoo hor saara, ha lagu tarxiilo, eedadaadii habaarka qabtay aad u tagtid ku noqotide. Iminka inaa khaatiyaan taagan inaan nimadeydii burburtay, qofkii aan jeclaa waayey, noloshii 3 sano iyo badh, adigu 4 sano muddo wax yar la baan saa reerkii kasoo maqan hun saa u wareegayo silcay. Iminka waxaa sidaa boolis haba ku qabto, ha lagu tarxiilo.
Haye.
Haddaan meeshiis ka socdo, marba dhinac laamiga u raaco, marba dhinac laamida u raaco, marba dhinac laamida u raaco, marba dhinac laamiga u raaco. Oday baa markaa iyo islaan Soomaali oo gaari saaran baa ii istaajiyay. Ma Soomaaliyeed baa ti? Allaha, ma Soomaali baa tihiin? Dadkaas waxaan ugu dhegayaa ka'anama hooyaday iyo aabahay inay yihiin, labadii i dhalay ifka i keenay inay yihiin oo aan arkay oo kale.
Haye.
Alla ma Soomaali baa tihiin? Alla waan ilmeeyey. Alla Soomaali baa tihiin? Alla meel ma garanayo aan aado. Alla waa kan. Way gaariga soo ful bay igu idhahdeen. Gaarigii baan soo fulay, way i wareysteen, halkeed ka timi, goormaad wadanka timi? Halkaasaa nimi, halkaasaa muddo laygu haystay, halkan kale islaam baan usoo shaqeynayay, intaa wixii dhib igu soo dhacday, ninkeenaan soo raacay, ninkii halkaa igaga dhintay, wixii baan uga sheekeynaya.
Haye.
Way i kaxeeyeen, gurigoodii bay i geeyeen. Waxay ku yidhaahdeen iska maydho, iska nafis, cunto cun, iska jiibso. Qol yar bay i geeyeen, qolkaa iska jiibso, iska naso. 7 casho markaan cunayey oon meydhanayey oon seexanayey oon cunayey oon cabayey oon meydhanayey oon seexanayey oon dee muslimka u eekaaday, laawil muslimka umaan eekaynay, muslimka baal ka soo raacay.
Alxamdulilah dhe.
Ayaa xaafadii caada soo fadhiisa, reerkii waraystay.
Haye. Haye.
Reerkii markaan waraystay, islaantani Odayga in badan bay isqabeen, wax awlaada iskumay dhalin. Gabadh kalena uu qabaa, xaas kaloo yarna uu qabaayo wadanka ka maqan. Gurigan iyaga labadooda keliya taa degan, waa guri weyn oo gurigu qasriya, labadooda keliya wada gala.
Balaa soo wadaa waa gabadhii dhibaatada soo martay. Hal mar layta saara waan ka shakiyey.
Dee waan waraystay, dee ilaa waa la iswaraystaayo, waa la isdhex galay, waan waraysto, waan dhex galay. Cabdilqaadirow, reerkii islaantii hooyo ii noqotay, wiilkiina aabbo ii noqday. Hooyo iyo aabbaan idhaahdaa, gurigaasaan uga shaqeeyaa, waan caawiyaa, dhar bay iisoo iibiyeen, shoobinay iisoo iibiyeen, labisye iisoo iibiyeen, dhakhtar bay igeeyeen, infection yar baa layga soo helay. Ilaahay kuuma samadarnaade, wax kale layguma soo sheegin, caafimaadkaygu waa fuul iyo tamaam. Dawooyinkii bay iisoo qaadeen, dawooyinkii baan bahalkeeyey, casiiro shiido, sharaaba shiido, hilibkan karso, isnafaqee, naftaada soo celi. Wiilkii aabaha ii ahaa markaan reerkii la joogo sanadii xoogaa oo lacag yarna ay isiiyaan weliba, wiilkii aabaha ii ahaa ayaa maalintii dambe igu yiri, beri ma soo iibsanaysaa shopping?
Haye.
Haa, anaa ku kaxaynaya. Haye aabo. Aabaan raacay. Aabahanaan raacay, wuxuu igu yiri, aaba anigu kuma ihi, kow dheh, anigu kumana dhalin, laba dheh, aabahaana dee uu nool yaho, wadankiibuu jooga. Qof aan aabaha ahayna inaad aabba tidhaahdo diintu ma qabto.
Haye.
Laakiin gabadhaan hooyada ahayn hooyo inaad tidhaahdo ixtiraam ahaan baad u odhan kartaayo, waa caadi. Laakiin aabaha iyo nasabiyadaada inaad bedesho dee diintu ma ogola.
Haye.
Aniguna aabahay odhan, adeerna hay odhan, abtina hay odhan, haddaad iga bahalkeyn weydo inaabti xabiibi iska keedheh.
Yaa. Markaa ma oday weyn ba?
Haa, waa oday weyn.
Haye.
Inaabti xabiibi iska keedhe, intuu laabta saa u salaaxday garhka.
Haye.
Markaasaan kuri yaa, markaasuu yiri dee haa, inaabti xabiibi idhe, wax kale idhe, wax kale igu yeer, yarka quruxda badan idhe, inaadeer idhe, shoodhe idhe, saaxiib idhe, dee magacyada qalbiga u roode, aabo iga daade aabaha. Ama saddex caruuraan dhalay, saddexda caruurana waddankaasa ii degan yihiin.
Haye.
Cabdilqaadirow, odaygan waan la yaabay, qaadan waabay igu noqotay maalintii koowaad, maalintii labaad xoogaa normaal bay ila yara noqotay, maalintii saddexaad caadi, maalintii afraad waan u yar qoslay, maalintii shanaad inaabti xabiibidii baan ugu yeedhay uu rabay, maalintii kusii xigtay Cabdiyarow baan ku idhi. Markaan Cabdiyarow ku leeyahay, gah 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 wuu u qoslaya.
Inaa lillahi wa laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
2 bilood markaan inaabti xabiibi iyo Cabdiyarow
Cabdiyare, Cabdiyare intaad soo Faadima, Cabdiyare intaad soo xerogelin, Cabdiyare intaad soo xerogelin, soo gabadha kuma fiicna.
ya 2 bilood Cabdiyaro
Gabadhu soo kuma fiicna. May maqashaa?
Cabdiyaro markaan ku idhaahdo wuu qoslayaa, gah gah gah.
May maqashaa Faadima? Ma maqashaa?
Ha.
Caawa dhiga beesha. Cabdiyare iga daayo, sheekadiisu hay dambaysee.
Ha.
Gabadhiisa siday kuu tahay? Ma ku wanaajisay markaad soo dhawaatay? Maryama kuu xidhay se?
Hooyo baan ku idhaahdaa, hooyay igu tiraahdaa, dharkay iisoo iibisaa, daruucda waxaan ku leeyahay, cabaayadaha waxa iyaga marka dhar loola yimaado, gabadh dhar iibinaysaa way iiga qaadaa, shoobinka, kareemada, guriga keliga inaan ka shaqeeyo iima ogola, way ila shaqeysaa. Mararka qaar gabadh baa noo timaado, guriga nadaafada oo dhan hal mar noo sii nadiifisa. Gabadh yaroo ay dhashay bay iga dhigatay dee.
Subxaan Allah. Haye.
Isagoo kan Cabdiyara ka waashay maahan, manaa ka waalay.
Haye.
Cabdilqaadirow, Cabdiyarasaan Cabdiyarow, Cabdiquruxow, Cabdi maxayo u lahaa. Cabdi waxaan ku heshiinay inaan isguursano, isqarsano, islaanta dhinaceeda iska qarsano, laakiin wadankii uu la hadlo aabahay reerkayga iga doono. Okay baan ku iri, maxaan ku diidaya?
Subxaan Allah.
Waxaasoo silacay rafaada baan soo maray.
Haye.
Cabdiyare aabahay baan u diray, aabahay buu la hadlay, gabadhu ma nooleed, waan weynay. Wuxuu yidhi haa, dhibaato badan bay soo martay, laakiin hadda Sacuudigay joogtaa, dee gurigeygay joogtaa, waxaana doonayaa laysiiyana fasaxa.
O Faadima, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
In ceelka roob dhagaxaan ku da'ay 3 sano odaygu ma ogyahay?
Waan u sheegay habi maalintii aan ku ooyay meesha iga soo qaadeen, waxa qalbiga xanuujiyay gurigooda ii keeneenba sooma ahayn. Waxaan uga bilaabay eedadayta igu samayn jirtay, ninkaan jeclaa baduu iiga laqday, intaa ba'ayo balanbalayay 3 sano, niman silsilad ugu xidhnaa ilaahay iga soo saaray, islaan intaa adhiga usoo raacayay, digadii adhiga tan iga ureysa ay tahay, maxbaan u qariyey. Hal mar qofaad u sheegto ma heshaabay iga ahaydoo Waan buuxay, haddaanan sheegi lahaan waaba qarxi lahaabe. Waan u sheegay, wuu og yahay, laakiin dee iminka qurux badnaadayo, hagaagayo, kala baxayo, qurux baan la soo baxayo, ina yaroo dhayla ahoo dee wuxuu igu yiri waa wuu kugu yaala waxaa gala nimanku lamay hadhin, marka waa caadi, dhib ma laha, u bax.
Haye.
Aabahay buu la hadlay. Aabahay markuu la hadlay, aabahay isoo sii wiilkii laygu soo meheri. Xaawo markay baxday, Xaawo Dheer, weligaa qof Xaawo la yidhaahdo haddaad aragto bool baa maqan. Xaawo Dheer way iska baxdaayo, islaamo iska raacdaayo, way iska sheeko tagtaayo, meelahaasay aadaayo, galabtii masaajid ay casharada ka dhigatay aadaayo. Mar alaale markay baxdo lagu yaqaano Xaawo Dheer xilligay baxday xilligay soo noqotee ayuu Cabdiyare guriga u soo dabamara.
Haye.
Halkaasaan Xaawo Dheer sariirteediiyo sidaa hadda u gegeejisanood caruusad moodo oy 20 sano ku wada seexanayeen oo dhowrkii sanaba mar iska bedelaan ayaanu dhag nidhaahnaa, cabaar yar seexana, indhahaanu casaysanaa.
Intay maqantay Xaawo?
Ilaahay kuma soo haa, intay Xaawo Dheer maqan tahay. Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir, muddo meeshii aan joognay waxaan ku uri de waxaan Xaawo Dheer way nagu qabanaysaa, hooyana way ii tahay, ixtiraamna waan isku haynaa. Dee Cabdiye, waxaad samaysaa guri ii sameeyo, Xaawana waan kaa tegayaa baan ku odhanaya, wadankii baan aadayaa, dee wadanka aan gees ka degno. Haye buu igu yiri. Guri buu iisoo goglay, shuqaa buu iisoo kareeyey, wax kasta uu iisoo dhigay. Xaawo Dheer sidii baan ku idhi airportka ii geysay, shopping bay iisoo iibisay, aabahay hadiyad bay iigu dhiibtay, eedaday hadiyad bay iigu dhiibtay, maxay kale ii dhiibtay. Airportkii markay geysay buu yiri inakeena iska tagna, iyadaa xeroonaysa, war gabadha maynu saarno, ma iyadaa xeroonaysa, inakeen. Wuu dedejiyey ilaa airport ma tegayo, airport ma gelayo, ma haysto tigidhaan airport ku galabe.
Haye.
Waxa dhacday, waan soo meel baan fadhiistay, wuu tegey cabaar kadib buu islaantii geeyey, uu soo wacay, xageed joogta? Halkaasaan fadhiyaa. Isagoo saa u ordayo imi aniga iyo shandadaha iisoo xambaarisayba gurigii uu noo sharaxay buuna geeyey.
Subxaan Allah.
Gurigii baan Cabdi waxaan wada deganayn muddo 4 sano ah. Waxaan ugu dhalay laba caruur oo yaryar oo qurux badan. Waxaan u bixiyey wiil, laba gabdhood bay ahaayeen, Anfaal iyo Anfac. Anfac iyo Anfaal baan halkaa ugu dhalay laba gabdhood yaryar oo qurqurux badan oo maasha Allah ahoo dee anigay Cabdiyaraan iska dhalnay.
Haye.
Jah oo jacayl ku dhashay oo wanaag ku dhashay oo maxabo ku dhashay oo inaadeer xabiibi iyo abti xabiibi iyo inaabti xabiibi ku dhashay ayaan iska dhalnay.
Haye.
Labadii caruur ahaa markaan dhalnay, da-dii saddexaad mataanay ahayd. Cabdiqaadir oo anuu dhakhtarkii kasoo baxay oo labadii caruur ee yareeraa markaa soo umulay oo gaari uu isaarayo Cabdi ayaa Xaawo Dheer halkaa kasoo baxday.
Haye.
Way adkaanaysa.
Adkaatay, adkaatay. Guys, like ma saartaan, ku soco.
Deetana halkaa markay Xaawo kasoo baxday, gaariga gadaashiisa intay saa u istaagtay ayay saa isugu nabtay, anigoo leh ilmaha yar iga qabo dee Cabdi, adigoo inkaar baad qabtaay, anigu ila waan dhaawacanay. Markaa waa laygu soo qalay oo meeshii laygu soo qalay aad ii xanuunayso, aad ii kaarayso, on Cabdi dubka iyo diirka ka dhigayo uu leeyahay istaji xabiibi, istaji xabiibi, istaji xabiibi, ay Xaawo ka buuxsatay. Iminka shakiyo wuu caawinayaa iyo maahee, xaqiiqadii bay haysaa.
Haye.
Xaawo halkii bay kasoo baxday, gilgishay, qabsatay, riftay, maxay ku samaysay. Askari meesha taagan baa yimi, wuxuu yidhi haddaad dacwad rabto tag maxkamadda in meelaha la iska dacweeyey, laakiin ninkan siidaa garhkiisa iyo u siidaa maryihiisa.
Haye.
Askarigii baa naga furfuray. Cabdi islaantan dee 20-ka sano uu qabay aan waxba u dhalinaya halkaas iska joogtay, uunsigaa usun ka adag iyo cuntada inay karisa muxuu ku falaya? Caruur yarar baa loo dhalay, gabadh yar oo freshan oo haystaa. Wuu iskaga soo tegey, habeenkii muu tegin guriga, kumuu noqon. Marka afarta caruura waxaan ku dhalay
Part-time.
Party work maaha dee, party time maaha dee, waa party, waa shaqo yaroo party ah.
Haye.
Ayaan afartaa caruura ku dhalay. Habeenkii Xaawo u hooyan jiray, shaqada markuu ka yimaado iyo markuu soo yara stressa iyo markuu soo yara daalayo, markaasuu igu sii nasan jiray. Habeenkii toos buu markaa iila joogay. Waa habeenkii koobaad umushiibuuba ila galay, umushiibuu iga saaray. Xaawo dawaqday, Xaawo wareertay, naagtaa soo dhaweystay baa ninkii qaaday, naagtaa samaysay, naagtii baa keentay, naagtii baa karaysay, meelaha ha iska qaylqayliso. Ugu dambeyntii Xaawo uu furay Cabdi, laakiin anigu maan jeclayn inuu furo, waayo Xaawo waxay ahayd gabadh wanaagsan oo i caawisay.
Haye.
Laakiin waxba anigu u qaban kari waaye.
Ninkan hadda Ilaahay baa afar u baneeyey. Anigu xaajigii baa la jeergareeyo, hawl baan ka dulqaaday oo caruur baan u dhalay, oo dee caruurtan dhabarkeyga ku jirtay isaga dee qadar bay ahayd inaan u dhalo, laakiin ninkeeda iska furto may ahayn. Halkaa markay marayso iska furiyey Cabdi, sidii baan wada deganeen, laba caruur oo kalean u dhalay. Cabdi lix caruura haddaanu hayo. Waagii dhaweyda karoonihii, Cabdi sidii shaxshax iigu yahay, sidii daadax iigu yahay, karoonihii baa Ilaahay iga jeclaaday. Cabdi sidii buu ku geeriyooday. Lixdii caruur anigoo haysta, hanti badan buu Cabdi iiga geeriyooday. Wadankii hanti buu nooga dhisay. Nin lacag haysta buu ahaa, maasha Allah ah. Wadankii hanti buu nooga dhisay, adduun badan buu noo qabtay. Cabdi markuu geeriyooday, caruurtii waan iskala imi, wadankii baan imi oo wadankii baan hanti ka samaysanay. Haddaan wadankii joogo, 2022kii bishii afaraad ayaa albaabka laygu soo garaacay maalin. Caruurtii markaa ii xoogaa ii yara korkoray oo ii yara waaweynaaday. Albaabka haddii laygu soo garaacay, albaabkii bay fureen. Markaa inantayda weyn baa furtay, waxay ku tiri, "Hooyo, gabadh dawarsanaysa weeyaan, sadaqa doonaysa, gabadh sadaqa doonaysa weeyaan." Haddaan u baxay oon saa u istaagay, gabadh baa taagan markaa, gaabanoo iska maasha allaysanoo islaam weyn ah oo baa taagan. Markaasaan ku uri, "Maxaad u baahnayd, walaal?" Markaasay igu tiri, "Gurigii soo maaha gurigan, gurigii heblaaye hebel hebel soo maaha?" Markaasaan ku iri, "Haa." Waxaan la yaabanaya islaanta sidan u eega, maryaha rifrifan sidatee, maryaha dayacan sidatee, caruurtayda ay lahaayeen sadaqay doonaysaaye, haddeer ila aniga magacaygiyo saddexan sheegaysa.
Almay hooyadaa tahay ama edadaa? Haya.
Haaye, haa baan ku uri, "Maxaad ahayd?" Markaasay igu tiri, "Ma soo gala maandhe, aan fadhiga kuugu sheekeeya?" Masaan ku dhahay, "Haa, soo gal." Way soo gashay. Waan ka heshiishayaa siday u eeg tahay, lugaheedu siday u eeg yihiin, maryaha ay xidhan tahay. Guriga markaan deganahayna dee waa guri fiila ah oo haws ah ayaan deganahay. Way soo gashay, kursi yar baan meel yaroo soke u dhigay si aanay guriga looga gelin, sababta cagaheedu aad bay iskugu yihiin. Cabdilqaadir waxaa igu tiri, "Waxaa tahay gabadhaydii, waxaan ahay hooyada, intaasoo dhan waan ku raadinayay, waxa weeyaan waa lay kaa diiday, anigoo xanaaqsan oo dhibaataysan baan ku tuuray. Hooyadu markay xanaaqsan tahay, umusha tahayna, waxay samayso dee looma qabto. Markii dambena waa lay kaa diiday. De hooyadaa baan, haddaad i tuurayso saan shalay anigu kuu tuuray markaad yareed iyo haddaad soo dhaweynayso." Ilmaa iga soo dareertay. Waxaan xasuustay hooyo la-aantii aan kusoo koray, silicii aan kusoo koray, rafaadkii aan kusoo koray, dhibaatadii aan kusoo koray. Eedaday markay i toosinayso, subaxii ay i toosinayso, dabkii xalay la aasay intay birqabadka kusoo qaado ayay jidhkayga meel kamida saari jirtay si aan u tooso. Dab baa la igu toosin jiray.
Subxaan Allah.
Caruurteedana siday u koolkoolin jirtay. Markaa waan ooyey, xoog baan u ooyey intaan ag fadhiistay. Laabtay soo gelinaysaa, way aamusiinaysaa. Gabadhii hadda aan ka wasusayey waxay ila noqotay qofka adduunka ugu quruxda badan. Laabtaan kusoo qaatay, gurigeygii baan soo geliyey. Cabdiqaadir oo hooyadayna sidii baan u haystaa. Aaba hooyaday caruur dambe ma dhalin, nin dambe ma guursan. Aabahay uu ii yimaadaay, meeda ducaqabtadii aan dhalay, aaba ducaqabtay, waxaasaan u baahanahay buu igu dhahaa. Islaantii eedaday labadii gabdhood ii gumay jirtay, labadiiba caruuro badan bay iska dhaldhaleen oo ay meelaha ka keeneen oo cidina aanay ka dhalin oo nafsigay kasoo bax. Noloshay waagii ku faanaysay ka biibbiibay ka duuduushay. Markay dadku igu yidhaahdaan eedadaa halkan ay ku dayacan tahay caawi, haddaan israahda caawi, waxaan soo xasuusanayaa dhacdooyinkii hore faraha badnaa. Ma awoodo inaan wax siiyo. Maanta wax waan haystaa, waan ladanahay, waan isku filanahay, waan caawin karaa, laakiin markaan israahdo wax sii, xitaa dahabkayga sekada ka sii markaan israahdo kama siin karayo, sababtaa qalbigiiba baa weli buka markaan magaceeda maqlo. Sheekadaas halkaasi kusoo dhammaatay. Inantaas Sahraa la dhahaa, Faadime Sahraa la dhahaa, waxaa idinku tiri iisoo ducay Ilaahay qalbigayga waxaa ka tirtiro, Xaawo nafsigeediina inuu Ilaahayga ilaaliyo. Hadda nin kaleba uma socdee, laakiin aanay aakhiro dacwad iisoo qabsan.
Adkaata walee, sheeko macaan bahayd caawa. Bow, sheekadu caawa waxay sheeko aada iyo aada u macaan. Caawa iyo caalamka aad baad umahadsantihiin intiina laygta saartay. Hal mar laygta saara, taxanihi baan gelaynaa caawa. Taxanihii ha u cabsanina, ha u cabsanina caawa.
Markay ugu yar tahay laba baarti oo fiican, markay ugu badan tahay saddex baarti, afar baarti, waa ka dhargeysaa hadduu Ilaahay dhaco. Laakiin wax ka badan ha sii raadinina hadhow. Hadhow ha igu soconina. Waxaan malaya weliba laba baarti aad bay idinka badan tahay hadduu Alla ku idmaayo. Okay, hal mar like saara. Bismillaahi araxmaani raxiim. Si kasta oo caajis ii hayo caawa, caajisku waa iga duulaya, sababtoo ah caawa ballan baan ka soo baxaya, ballan ballan Ilaahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ina mariya guys, waxaad soo qoraysaan baartigee u maraya horta? Ma xasuusataan baartigu marayay?
12.
Ma 12 buu marayaa?
Maybe.
12 miyaa mise? Isug aan eega, isug isug.
13 soo qora, 13.
Faadima, adaa saxsanaano, 12 buu maraya. Maxaad ii waalaysaa marka?
13 soo qora. Haa, 12 ka sheekeyna, 13 soo qora.
Haa, 13 soo qora, 13 soo qora hadduu Ilaahay dhahdo. Tankii Faadimo, samuuradda waxaad ka dhigtaan tankii Faadimo. Wallahi sheeko qurux badan bay caawa ka sheekaysay, aad u qurux badan. Habeen kasta sheekada waxaad sanaysaa caawa tana baa macaanayd, caawa tanaa macaanayd. Habeen kasta sheeko macaan baad dhegeysanaysaa, habeen kasta habeenkii kale ka duwan. Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaynu gelaynaa dilaagii la fahmi waayey baarti 13. Caawa waxa weeye sheekadu aad bay macaan tahay. Caawa waqti qurux badan ma wada qaadan doonaa. Waxaan kuu rajaynayaa inaad soo qaadato koobkaaga shaaxa iyo kofeygaaga hadduu Ilaah dhahdo. Let's go, ina mariya guys, soo yaac.